Waxaan ogaaday Soomaalidu waa dad rabsho badan oo ayaga dhan dhib ka samaysan. Galabta meeshii aan joognay, garoonkii, dadkii qolyihii kale Kenyaankii, dad ayaga ma aragtay, ayagaaba nabadgelyo raadinayaaba. Soomaalidii rabsho, wax la tuuraayo, caay, maxaa la dhihi jiray, hadal xun oo xanaf leh, war jooga, war walaalayaalow jooga, war jooga, war ibtilaaf. Soomaalida dhib badana kaale. Soomaalida maxay cunaan, maxay cabaan? Anu waaya jirkooda muxuu ka samaysan yahay? Walla galabta aad baan u yaabayba.
Ana Soomaali kalsooni aan ku qabaa. Jareer ani guriga iga shaqaysa igama rayn karto.
Taageera weligiine.
Ciyaarta hadda hal gool baana ruuxaya, ma garatay? Haddii waxaa weyn oo sugeynaa.
Kenyan difaacaya, Kenyan taageera ama Kenya ama Somali Kenyan.
Maantana waa maalin weyn. Markii ugu horreysay ayaan garoon imaaday.
Kulanka Man City aan la ciyaari rabno, maxay leedahay kulankaas?
Waa ogtahay, waa ogtahay, waa ogtahay.
Daawadayaal, ciyaartii ay Kenya iyo Soomaaliya wada ciyaareen, Soomaaliya ayaa badisay, 2-0 ayay ku badisay. Dadka Soomaaliyeed yacni aad bay u dabaaldegeen. Galabta magaalada Nairobi aad baa loogu dabaaldegay. Intaan markaan ka soo noqonno, dadkii Soomaaliyeed ee calanka ku istaagay, calanka Kenya ee dowladdu ay qaar soo qabqabatay, dhalinyartii yaryaraa ee dowladdu soo qabqabatay, iyadoo arrintii ay jirto, Soomaalidii iyagiibaa dagaalamaya, hadalla xanafle. Waad arkaysa gabadha hadda wax ku hadlaysa, waa cunsurinimo, yacni waa hadallo yacni aan caadi ahayn. Waxay ku leedahay: "Jareer xaafadda iiga shaqeeya see aniga iiga badin karaa?" Yacni walaalaheen beesha Jareer Weyne ee Soomaalida ah ee Muslimka ah, hadal xumadii iyo afxumadii aflagaadadii lagu hayay unbaan waddamadii deriskana aan la tagnay. Yacni waa cunsurinimo noocii ugu dambeysay. Yacni waa cunsurinimo in la aflagaadoodo, waa khalad. Dhanka kale, Soomaalidii iyagaa khaladka galay ee baryahan warbaahintii Kenya iyo warbaahintii Soomaalida ay hadal hayeen, iyagiibaaba horor ahba. Waad arkayseen muuqaalka aan ku bilownay ee uu Iidle uu hadlayo, dhalinyarta garoonka ku dagaalamaysa, waad arkayseen. Yacni intaa hadal xumo, hadalla xanafle, cay, haruuf, waxa socda ma malayi kartid. Kuwan Kenya joogay iskaba daaye, kuwii Maraykanka joogay ayaa soo hadlaya oo leh, muxuu ahay, jareerta iska celiya, sanka dhudhiga cagta mariya. Erayadaas yacni fariimo ah bay soo dirayaan. Yacni markii lagu yidhaahdo Soomaalidu waa cunsuri, hala yaabin. Kenyaan badan oo dhahayaan arki jiray, Soomaalida waa dadka Afrikaanka ugu cunsurisan, in gabdhahooda la guursado ma oggola, in lala xidido ma oggola. Ilaan arrintaasi waxbaa ka jiraba arrintaasi, ilaan waa run. Guursadeedin melihi oo Soomaalidu waa dad bulshada adduunka ka socan wey. Kuwii Maraykan iyo Ingiriis tegey naaga caddaana inay guursadeen waa diideen. Markay rabaan inay guursadaan, Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Gaarisa, Nairobi, dhulkaasay soo aadaan si ay gabdho Soomaaliyeed ay usoo guursadaan. Raggii Yurub iyo qurbihii tagay wey, iyagoo gabdho Caraba oo Muslimiina heli kara, caddaan Muslimiina heli kara, yay haddana may ogola in ay caddaanka iyo Carabta Muslimiinta ah iyo Aasiyaanka Muslimiinta ah ee Yurub iyo Northern America ku nool inay guursadaan ma rabaan. Marka Soomaalidu waa bulsho noocaasa, rag iyo dumarba. Aan dhegaysanno kuwii Maraykanka joogay oo Maraykanka ka soo qaylinaya oo fidmo ugu baaqaya dadka. Ila daawada.
Addoontii Kenya joogtay oo dhaaranaysa oo dhahaysa: "Soomaalida waan laynaynaa, kanaan maraynaa, dhulka annagaa iskale, xagga annagaa iska." Islii waan goosannayba walaal. Islii Muqdishoaba laga xukumaaba, Xasan Sheekh waa madaxweyne ka, waaban goosannayba. Caryaa Nairobi Islii soo galo addoona nacalla gooriilihii indale iyo kana baankadeeda gooriilayaashan wada gooriilayaasha dhale sanka weyn jeertan wada jeertu dhashay. Walaa waxaan meesha joogay ciyaal weere weeye wallaahi. Addoontan maarata wada gafuurka weyn, adduunyada Ilaahay wax ka fulaysa male. Dabaq bay hadda gelayaan, hal dabaq bay isku ururinayaan. Hal dabaq intay galaan baa sidoodii hal wiiloo Soomaaliya iridda u istaagi doonaa. Waa wax ka jira male. Garoonka aada ku soo laandheereeya, Ciyaartana iisoo duuba. Faqiir gaanka to the wall. Soomaalinimada sharafteeda iyo cisigeeda kor u qaada, laakiin ha ku tegina 10 iyo 20 iyo ha ku tegina. Idinkoo badan oo isku filan ha kala cararina. Teeda kaleete ha kala ordina. Garoonka markaad gelaysaan idinkoo isku duuban, sida loogisida maaragtay, sida loogisida, idinkoo isku duuban oo raxan ah gala. Markaad soo baxaysaanna idinkoo isku duuban soo baxa. Taatika ku gala beri garoonka. Addoontaanay noqoto gafuurka weyn. Wallaahi hal qof markuu dhiiggiisa arko, waawanimin mashhuur inshaana, alaabahooday ku tuuranayaan, dabaqay wada gelayaan. Cid ka fulaysan male. Reerkan sanka baradhada ale, reerkan sanka baradhada ale, berri waaba la isbaranba. Ka ballaadhiya calanka buluuggaana la aada garoonka, cawaale la aada.
Waa yaabka yaabkii. Ninka saa u hadlaya ee cunsuriyadda ku baaqaya ee leh dagaal gala waa Xuseen Owji. Maraykanku qaaxooti ku yahay. Saa wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya degan, Soomaali Kenyaanka iyo Soomaalida Soomaaliya ka timid ee qaaxootiga ku ahaydba, in walaalahood Kenyaanka ay la dagaalamaan buu ugu baaqayaa. Waa dhibaatadan haysata, waa noocaa. Yacni bulsho aan meel fog ka fikiraynin, waxay dan ka leedahay uun jirin, iska socota, yaacaysa, xamaasadaysan baan nahay. Dhibaatadaas Soomaali bay gaar ku tahay. Yacni Soomaalidu waxba uma fiirsato. Waa ayaan darran haysata wey. Soomaali Ilaahay baa u maqan, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu lahaa ilaan run bay ahayd. Marka waa ayaan darro, ayaan darro wey. Yacni dadkii Kenyaanka ahaa ee walaalaheen ahaa ee waddanka nala lahaa ama aan la lahayn ee qaarna na soo dhoweeyey, yaa waxaa loogu dhawaaqayaa naanayso iyo magacyo xunxun baa loogu dhawaaqayaa. Marka daawadayaal, ma odhan karnaa Soomaalida isirka Afrikaanka, Afrikaanku isirro badan buu ka kooban yahay, waa isirka ugu cunsurisan ma odhan karnaa ee aan la dhexgeli karin ma odhan karnaa? Mise yacni colaadda iyo dhibaatada iyo rafaadka ayaa cunsuri naga dhigay oo awowyadeen iyo aabbayaalkeen markaan dowladda lahayn sideenna mayna ahayn miya? Jawaabtu waa dhinaciinna. Soomaalidu ma isirka Afrikaanka ugu cunsurisanbaa mise waa isirka ugu fiican oo dhiig iyo xiniin iyo deeq iyo waxaa shidaysa fudayd baa shidahaya miya? Xiniin baa shidaysa. Dabcan xiniin aan Afrikaanku kale lahayn ayaa Soomaalida shidaysa, oo rag iyo dumarba xiniintaasaa shidaysa miya? Oo cunsuriyad ma lihin. Marka muuqaalka noolay garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, daawada subscribe saara. War Soomaaliya hala isdejiyo. Malaha Sheekh Umal baa hadda kahor waxaan ka maqlay Soomaalidu waa muxuu ahaaye, protein community, waa bulsho yacni oonta xoolahay cunaan, hilibka iyo cad iyo caanay cunaan. Waana midda keentay baa layidhi qofka Soomaaliga inuu mar kasta uu dagaal badnaado, uu aggressive ahaado. Marka ma hilibka iyo caanaha aan badsanay ee aabbayaalkan ay kusoo koreen, awowyada ay kusoo koreen, ilaa haddana aan daba joogna miya? Ilaan qofka Soomaaliga maanta hadduuna hilib cunin, berri buu cunayaa. Marka waxaan u malaynayaa waa oonta xoolaha oo yacni waa hilib cunka waxa weerarka iyo gardarrada iyo aan u jecelahayn aggressiveka u nahay, waa oonta xoolahan u malaynayaa. Marka saasay ila tahay. Wasalaamu calaykum.